Waana mujaahid, wuuna jahaaday, waana udkhulu janno, jannada Ilaahay kabaha uga bixin maayo. Iminkana halkan waxaan iskugu nimid dee munaasabadaasoo loo sameeyey, aaskaasoo boodhadaasoo loo sameeyey iyo taalladaasoo loo sameeyey oo dee lagu xusayo oo ciidanka baasha sagaalaad, gutada sagaalaad ee beesha Guuleed Garaad loogu magac daray ninkaa, oo la yidhi gutada sagaalaad ee beesha Guuleed Garaad oo iminka loogu magac daray oo la yidhi gutada Fidhike. Ilaah naxariista marxuumka. Waana maanta halkan iskugu nimid. Dee hawshii kalena wix kalena noo leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa dee cuqaasha iyo dadkii kale.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha lixaad, waxaynu u xafladaynaynaa boorkan u taagnay mujaahid Fidhike Mataan Weged Maxamed Axmed Yuusuf Fidhike Mataan Weged ku magac dheer. Mujaahidka aad arkaysaan wakaa boorkiisii iga dambeeya. Geesigu ma dhinto, ma geeriyoodo, waa nool yahay. Waxaa weeyaan inta ummaddiisu ay ummad tahay oo ay naf leedahay oo ay dhaqdhaqaaqaso oo ay dareen leedahay, geesigu ma dhinto. Wuxuu dhintaa marka ummaddiisu dhimato. Waa laga sheekeeyey baan u malaynayaa taariikh nololeedkiisii. Taariikh nololeedkiisii waa laga soo sheekeeyey, wixii uu soo maray, intuu tababar soo qaatay, intuu SSC ahaa, intuu duur wareegayey, way badnayd runtii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannaysto, intuu ka tegayna sabirka inuu Alla ka siiyo, dhammaanba intiina ka dhimatay Allah u naxariisto.
Markii loo adkaysan waayey dhibkii ay ku hayeen maamulka SNM magaalada Laascaanood, weliba waxa weeye habeenadu kala tilmaamanay, habeenkii la dilay ninkii ina Jaac Saadle, ina Cali Saadle, miyuu ina Cali Saadle, habeenadaa raggii gilgilay magaalada ee dadka Dhulbahanta iyo jamaahiirta isku dubadiday ee gacanta ka qabtay magaalada, cadowgii SNM ee ku dhex jiray isu doono ka yeelay, bannaanka uga saaray, raggaasuu horta ka mid ahaa. Habeenadaasuuna ku dhintay halkan. Waa saraakiishii ugu geesisnay ee maamulka ee Dhulbahantay SSC, markii horena dabad wareegga ahaa, markii dambena gudihiisa ku dhintay. Uu ka mid ahaa ninkaa la yidhahda Axmed Maxamed Yuusuf Dhiki, uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Afgaab, Afgaab ka mid ahaa, Xaskun Cumar Keyse. Waxa weeye saraakiil ragga caankaas way ka tilmaaman yihiin SSC. Waxa weeye waa raggaasuu ka mid yahay. Waxaa loo baahan yahay innagu haddaynu nahay SSC dhammaantood taalla ay ku midaysan yihiin in laga dhiso saldhigga hortiisa, iyadoo waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray hadda ku sawiran muxuu ahaa? Kabtan Haybaa ka mid ah. Dhammaan raggaasi waxay u baahan yihiin kaabad weyn oo shirisa oo lagu xasuusto. Waxa weeye si dee ragga waxa weeye ha dhinteen, iyaga jirkoodii bay inaga tegeen, laakiin dee waxa weeye Xusuustooda inay lagu daydo oo kudayasho ay mudan tahay in looga daydo. Maantana waxa weeye dee waxa weeye mid mid baa loo bilaabay, laakiin haddii la yidhahdo in laysu geeyo raggaa ayay noqonaysaa. Waa talo guud oo dee u taalla maamulka SSC.
Ninka mujaahidka ah ee halkan ku sugan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay jannatu firdaws intii dhimatay ee halgankaa u dhimatay ee u adkaysan weyday dhibaatada, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Ilahay waxaynu u weydiinaa jannatu firdaws alaclaa. Waxaa dhammaan dadweynaha SSC inala gudboon inaynu nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna difaacano. Ilaahay ba subxaana wa tacaala inoo baneeyey in haddii lagu soo weeraro oo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga lagugu yimaado inaa isdifaacdeen oo aad waxa weye difaacu nafsi gashid, waayo cidna weerar kuma nihin. Meeshii Ilaahay inagu aasaasay ee inagu uumay ee aynu ku dhalannay aban canjad baynu joognaa. Marka waxaynu dhammaanteen isgaadhsiinaynaa inaynu nafteenna iyo maalkeenna difaacano. Waxa weeye cadowgaa inagu soo duulay ee ina dul fadhiya ee ina duqaynaya ee waxba inagu lahayn ee ka yimi waxa weeye cidhifka ugu shisheeya Soomaaliya ee le waxa weeye dalma guuree, dad baa guuree guura. Waxa weeye inaynu iska difaacna waa waajib shareecada Islaamka inoo bannaysay. Qof walowba naftaada iyo maalkaaga hur inta aynu waxa weeye isxoraynayno.
Waa meel ka mid ah goobaha.
Waa station ka mid ah qaybaha magaalada ee xeryaha ciidanka. Waxaan ugu magac darnay Fidhi Kamataan Wagad, mujaahidka baan ugu magac darnay. Ka dhalinyar ahaan annaga qiimo weyn noogu fadhiyey. Qiimahaasuu noogu fadhiyey wuxuu ahaa inuu ahaa nin role model uu ahaa waanu ku dayan jirnay. Runtii geesi oo halyeeya. Wuxuu shahiiday 21-kii February 2003.